Kulanti wanaagsan daawadayaal, qeybtan waxaan kugula wadaagayaa war degdega iyo xog rasmi ah oo aan ka helnay ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u kala gurtay ka gadaal markii James Swan uu si toosa ula saftay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayuu rabaa inuu ka soo dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo weliba migantiisa ku jira oo nabadgelyadiisa ku jira, halka xerada Xalane uu doonayo inuu shir ugu qabto madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo lagu daray madaxweynayaasha ama mucaaradka waaweyn ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Haddaba James Swan iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha ay ku kala tageen ayaan kusoo gudbinayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni runtii waxay ciyaareen siyaasad aan caadi ahayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka guuleysteen. Xubnaha kale ee mucaaradka ee Muqdisho ku suganna dhoosha ayay ka quslayaan oo waxaa la isugu yeeray shir guud ahaan mucaaradka iyo sidoo kale oo lagu diray xubnaha maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Xalane ayuu ka dhacayaa shirkaasu, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka madax bannaan yahay. Beesha caalamka faragelinteedii ku aadaneed doorashada iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya ayaa si toosa u bilaabatay. James Swanna markan waxa uu qaatay go-aanka madambeysa. Soo dhowaada, xogahaas oo dhan ayaan eegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markan xaaladdu waa ay ku xun tahay. Mucaaradkii Muqdisho ee ka soo jeeday beesha Hawiye dhankooda waxay bilaabeen abaabul xoogan, halka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku soo wajahan yihiin Muqdisho. Haddii aad horay u ogeeday in qaar ka mid a mucaaradku ay Garowe u tafaxiidanayeen inay tagaan, iminka waa laga maarmay. James Swanna waxa uu u ballan qaaday in amnigooda uu sugayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan far saari karin, Xalanana laysugu tegayo si halkaasi loogu arrinsado si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga tuuri lahaa. Mar kale muuqaalka like saar, si share garay, aragtidaaduna waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aan ku bilowno, sida aan ku ogaanay ila wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale James Swan, ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa si toosa u kala gurtay kadib markii uu casuumaad rasmiya James Swan u fidiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Ujeeddada ninkani waa inuu xerada Xalane ee magaalada Muqdisho uu shir ugu qabto mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho oo lagu daray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi si weyn waxa uu u arkaa halis weyn oo kusoo wajahan jiritaankiisa, sababtoo ah in adigoo madaxweyne ah oo mandate haysta in dalka uu galo xaalad kale oo shirweyne qaran la isugu yeero, adigana lagaa soo qaado wax aan jirin oo dalka meel halisa ku wada, sida Cabdulaahi Yuusuf ay ku sameeyeen maxaakiintii iyo raggii kale ee kasoo horjeeday, halis weyn ayay ku tahay dabcan, oo waxa uu u arkaa in kursigiisa lagu soo wajahan yahay. Waana sida xaqiiqada ah oo mucaaradku waxay doonayaan in kursigiisa ay madaxweynaha ka qaataan. Haddaba James Swan dhowaan ayay heda markii dowladdu ay joojisay dhaqdhaqaaqiisii ku aadanaa arrimaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in dowladdu xilligaasi aysan ogolaan doonin inuu faragelin ku sameyso arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Africa iyo guud ahaan C6+. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu islahaa loog ayaad isaga soo xirtay dhammaan faragelintaas, laakiin xilligan waxaa muuqata in tallaabo laga qaadayo oo Deni iyo Axmed Madoobe loo ballamiyey, sidoo kale mucaaradkii ay ballansan yihiin, Xalane lagu kulmayo, madaxweynahana aan hadalkiisa waxba laga soo qaadeen. Madaxweynuhu dhankiisa waxaa jira madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug. Waxaase la sheegay in Lafta Gareen oo markaasi iminka ka tirsan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh oo gebi ahaanba ka cagajiidayo inuu la sii socdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena xaaladdu waa ay ku xun tahay sida aan soo ogaanay, oo mucaaradka dhankeeda ayuu u janjeeraa, maadaama uu yahay nin saaxiib dhow la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Haddaba James Swan waxa uu doonayaa markan in uu qaado saameyntiisa ku aadan arrimaha Soomaaliyana uu muujiyo, bannaankana uu keeno. Xalane ayaa laga dacwooday oo xubnaha mucaaradku saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay oo idil waxa ay wadeen dacwado isdaba jooga oo ay ka gudbinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay war-saxaafadeedka ay soo saareen waxaa ku jiray qodobo aada u kulul oo ku jiray in dagaal ay ku weerari karaan madaxtooyada Soomaaliya haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo in uu talada dalka dhulka dhigi waayo, korna usii hayo, sidoo kalena uu sii wado doorasho hal dhinac ka raran. Waa sida ay hadalka u dhigeen oo ay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu doonayo doorasho natiijadeeda uu sii ogyahay inuu sii qabsado. Madaxweyne Xasan Sheekh sida la ogyahay dhowr jeer.
Waxa uu Xalane kula kulmay inta uu mucaaradka ahaa, weliba 2021-kii haba ugu badnaadee beesha caalamka. Mar waxuu shiri jiray saraakiisha, mar waxuu shiri jiray odayaasha dhaqanka, mar waxuu shiri jiray siyaasiyiinta, marna wuxuu la kulmi jiriyey xubnaha beesha caalamka. Dhammaantood dacwado ka dhan ah madaxweyne Farmaajo ayay ahaayeen. Iminka laakiin asiga ayay haysataa oo nabsigii uu horay u galay ayaa iminka haysta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ma imaan karaan Muqdisho si lamida 2021-kii, aan idhaahdee 2019-kii, markii ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka joogay xilligaas oo ay isku aamini waayeen inay Muqdisho imaadaan, iyagoo gaadiid iyo hub watana ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dowladdii madaxweyne Farmaajona ay ogolaatay kadib markii beesha caalamku ay cadaadis xooggan saartay, sidoo kalena ay madaxweyne Farmaajo runta ugu sheegtay in xerada Xalane ay lagama maarmaan tahay in tashi la isugu laabto. Xubnaha mucaaradku xilligan waxaa ka go-an, sida aan ogaanay, in madaxweynaha ay dhabo kasta oo uu maro ay la maraan, sidoo kalena ay tallaabo kasta oo uu qaado mid ka duwan oo cagsi ku ah ay qaadaan. Haddaba madaxweynaha iyo xukuumaddiisa dhankiisa waxaa laga soo warinayaa dabacsanaan ku aadan inuu xubno qodobada qaar ee ka mid ah dastuurka iyo sidoo kale weliba qaar ka mid a guddiga doorashooyinka, shuruudda doorashooyinka iyo waxyaabo la mid ah gebi ahaanba madaxweynuhu uu ka laaban karo maalmaha soo aadan, maadaama uu cadaadis aada u xoogan uu la kulmayo, teleefoonadiisuna ay iska soo daba dhacayaan oo beesha caalamku ay runta u sheegayso madaxweynaha inuu waaqica usoo laabto, mucaaradkana uu la shiro. Sidoo kalena mucaaradkii markii uu la shirayba waa ay kasoo horjeesteen oo waa ay diideen inay aqbalaan dalabaadkiisa. Laakiin qodobada ay shalay maalintii shalay ahayd xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Xasan Sheikh uu marka hore ka laabto dhammaan dastuurka cutubka afraad keliya maahan, dhammaan dastuurka qodobadii la bedelay oo 12-kii dastuurkii la ansixiyey dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lagu laabto. Taasina madaxweynaha uma fududo oo dhibaato aada u weyn ayay ku tahay marka la eego, sababtoo ah guddiga doorashooyinka oo kale in la tirtira ayay rabaan, laakiin ma aqbalayo, sababtoo ah waxyaabaha haddii guddiga doorashooyinka waxba kama jiraan laga soo qaado, wixii uu sameeyey ama falkiyey oo idil waa ay tirtirmayaan, waana baaba'ayaan. Taas ayaana keenaysa in madaxweynuhu uu weli sii adkaysto. 8 bilood ayaa mudaxilaadka madaxweynaha ka harsan, laakiin James Swan arrin halisa ayuu xilligan ku bilaabay oo faragelintiisii iyo dulmigiisii ugu horreeyey ee arrimaha Soomaaliya uu ku hayay ayuu la soo baxay, oo mucaaradkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeday ayuu kala saftay. Arrintan dad badan waxay ku fasireen in madaxweyne Xasan Sheekh markii uu shaqada ka joojiyey ninkan, dhaqdhaqaaqiisana uu yareeyey, arrintaasi uu aada uga carooday. Markii hore mucaaradka ayuu la kulmayey, saameyn kala duwan ayuu lahaa, laakiin markii warqadaasi C6+ saameynteedii la yareeyey, ninkan shaqadiisi waa uu gebiyey oo waxa uu muuqdaa nin markaasi luuq la geliyey. Xilligaanse waa uu ka soo baxay oo waa ninka maanta doonaya inuu Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo deb iyo baasiin ay isku yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Muqdisho isugu keeno. Madaxweynaha dabcan waa lagu casuumayaa shirkan haddii uu ogolaanayo, laakiin uma eko inuu ogolaanayo. Waxaase laga yaabaa in mucaaradku ay ka soo saaraan shirkan inuu yahay shir mid dowlad aysan jirin, si lamida Cabdullaahi Yuusuf xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf xilligii uu dalka ka talinayey, madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag ay ka mid yihiin ayaa xilligaasi dowlad banaanka kusoo dhisay. Taasina waxay keentay in Cabdullaahi Yuusuf uu iska casilo, Etoobiyaan tirabeel ay dalka soo galaan, sidoo kalena musiibooyin aada u waaweyn ayaa xilligaasi dhacay. Hase yeeshee Xasan Sheikh uma wanaagsano, dhegihiisana wax wanaagsan u maahan inuu maqlo dalka ayaa lagu qabanayaa meel ka mid ah shirweyne qaran oo looga arrinsanayo sidii dalka lagu badbaadin lahaa, asigoo oday 70 jir ah, sidoo kalena laga rabay inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku wado. Maxay kula tahay muuqaalka? Haddii aad dhamaysatay, like saar, aragtidaada nala wadaag. James Swan awood ma u leeyahay inuu Deni iyo Axmed Madoobe keeno Muqdisho? Aragtidaada nala wadaag.